Asalaamu calaykum, waa walaashiin Macanuuraha. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiinba waxaan leenahay maalin wanaagsan, ninba waqtiga u tahay wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan ila wadaagayaa gabadhan walaashiina Soomaaliyeed iyo qisadeeda ay la soo wadaagtay. Gabadhan walaasheeda waxaa la dhahaa magaceega Faadumo. Faadumo waxay dhahday: aniga oo yar oo 18 jira waxaa isoo doontay wiil aniga iga weyn 20 sano. Ninkaygu wuxuu ahaa nin gacantiisa ay furan tahay oo ii gacan furan, waxa aan rabo ii sameynaya, ii iibinaya, sidaan rabo ii yeelaya. Laakiin waxay dhahday, ninkaygu aniga wuu idili jiray bay dhahday. Marka aan ku dhaho maxaad ii dishaa, wax wali waad isiinaysaa, maxaase ii dishaa? Wuxuu igu dhahay waan ku jecelahay. Naagtaydii hore in qabaya 3da sano aan wala noolayn waxay ahayd naag bilaa idabada, ciddeeda aan jeclayn, aniga igu qaylo badan, aniga madarta i dhibaataysa, awlaadna ii dhalin. Maalin gelikeedna naagta ma taaban oo maan dilin, anoo sidii u taaban ayaan ku furay buu dhahay. Laakiin adiga waxaan kuu dilayaa waan ku jecelahay, qofkaan jeceshaha la dilaa. Waxay tiri inayar waxba garanayn baan ahay, walaal iga weyn ma haysto, saaxiib ma lihi, hooyada waan ka xishoonaya, ninka wuu idilaa iyo waxaan waan kaga xishoonayaa. Waxay tiri waxaan aaminay inuu siduu ii sheegayo dilmadu in ay tahay astaanta jacaylka. Waxay tiri ilmihii ugu horreeyaan ku dhalay, kii labaad baan ku dhalay, kii saddexaad baan ku dhalay, dilmadii waan la qabsaday. Heer waxa aan gaaray hadduu ninkaygu idili waayo aan xanuunsanayo, guriga shaqo kama qabanayo, energy ma helayo, waan jiifaa, dhabar bay xanuunaya, keliyaay xanuunaysa, waxaan leeyahay caro badan, dagaal badan, ma maydhanayo, timaha ma feedhanayo, juucjuucayga iska badan, ilmaha dirirta iyo canaanta aan ku wado, adduunka igu soo diiq noqonaya. Markaasuu marka uu idilana waxaa ii imanaya energy iyo awood cirka iyo dhulka laga soo diray. Isla markaa waxaan dhulka iyo cirka guriga waan leefsanayaa bay dhahday. Waxay sidii ahaataba ninkaygu waa qof bilaa aadana, marmarka qaarkood energy iima helo inuu idilo, eese wuxuu ka helaa inuu isa sabo. Wuxuu dhahaa sidan ma ihine sidan samee. Maya, aniga waxaan rabaa in lay dilo. Dilmadii energy waan la qabsaday bay dhahday. Haddii lay dili waayo isbuucaasi inta uuna iga dhammaan, haddii lay dili waayo energygii baa iga dhammaanaya, waaba la qabsaday bay ku taagan tahay. Ilmihii waxay ku tiri 8 ilmo ayuu noqday, kii weynaa kii yaraa waa lasla qaylayaa. Gurigii waxay ku leedahay qaylada dhacaya. Waxay tiri ninkaygu meel fiican buu ka shaqeeyaa, nolol fiican buuna geliyey, wax kastuu i siiyaa, dahab buu ii gadaa, nolol fiican buu ii geliyey, dadkayga iyo ciddayda marti iyo mudanaba wuu soorayaa. Laakiin waxaa meesha taala anigii energy ma helayo. Hadduu idili waayo, itaaban waayo, energy ma helayo. Isagii wuu weynaaday, markasta inuu idilo ma ahin. Ubadkii way waaweynaadeen, hooyadaabay ka leeyihiin, hooyo ha dilin. Laakiin isagu inaan dilmadan aan ku kacayo ogyahay bay dhahday. Markuu ku dhawo hooyadiin usha ayay ku kacdaa, ul haddii aan ku dhufin saani ma noqonayso, xanuunkan wuxuu kaga tegayaa usha. Waxay ku tiri dilmadu ma ahin bay tiri dilmo yaro baca baca bac yar dada wejiga layska diliyo dharbaaxay waxa ma ahin. Waxay ku leedahay feeraha waa inuu iga tumaa, jugdhe jigdhe, madaxa iga tumaa, timaha irifa, dhulka ila dhaca, ijiijiida, danta iga saara. Markaas waxay ku leedahay energy aan helaya oo jirka oo dhan awooddu ii furfurmaysa, awood aan yeelanaya. Odayga wuu weynaaday, 8 ubadan haysanaa. Dilmadu dilmadii hore ma ahin, ee xoogga u weynaa ma ahin, isaguu iska daciifay. Waxay ku leedahay waxay sidii ahaataba odaygii dee kolna i dilo kolna uu isasaba. Markuu isasabana waxay ku leedahay dee dilmada iga daayana, waxay ku leedahay waxaa noqonayaa dee sidaydii bay ku leedaho, dhulka adduunna waa isdhex yaalayaa. Gabadha ciidanka waxay ku tiri 8 ilmaan haystaa, 8 ilmo yaa u joogsanaya? Tani 15 markay ii shaqaysa bay ta kala baxsanaysa, tii kale markaan keenana way baxsanaysaa. Ilmihii qalqaale, ilmihii waxay ku tiri waa ilmo aabahood nolol haysto, nolol la geliyo, dee ceeb iyo joogsiyo waxaa midna laga orano, de free iska oo madarta waxay doonaan rogaya, dadka guriga imaada dilaya, qanduufaynaya, tuuraya, aniga ilmihii ma taabanayo. Marka madarta dilmadu ay iga maqan tahayna oo jirkayga maarata energy lahayna, waxay dhahday ilmuhu de sii bilaa-idababa sii noqdaaba oo maba taabta bay dhahday. Xanuunka adduunka, dhabar xanuunka, waxay ku tiri dakhtar marmarka qaarkood waxay ku tiri socod bay iga qabsataa xaafadda aan deganahay oo dhan, wixii gabadh aan saaxiib nahay, qofkii dakhtar ku jira, qofkii xanuunsanaya, qofkii guuraya, waxay ku tiri waan u saaranaya shirka, guryaha kalean ka sheekaynaya, gurigaygu waaba lay urayaa marmarka qaarkood.
Muu isoo qabtay, muu i tumay timay, muu i rifay, muu i dilay, muu waxay ku tiri energy baa i imanaya, suuligaan aadayaa, waan meydhanayaa. Waxay ku tiri wahabka iga kacaya, gurigaygiibaan ii muuqanaya bay ku tiri. Marka hore gurigu iga qarsoon yahay bay tiri, gurigaygiiba ii muuqanaya, wixii uskag ahaa, wixii khalad ahaa. Waxay ku tiri markaasaan guryaha qolka ciyaalka saa u wala marayaa bay ku dhahday, bagagagagagagaga, nadiif keliin aan kasoo saaraya, cuntooyinka aan karinaya maleemaysa bay ku tiri, ilmihii baagiyaha, saambuusaha, khamiirka, adduunka saasaan ugu samaynaya bay ku tiri. Ilmahayguu dhargayaa isbuuca ay enerjigu igu jiro. Waxay sidii ahaataba odaygii aan 20 sano nolosha aan wadaagnay, bacda 20 sano odaygii faalid baa ku dhacay, sariirtuu jiibsaday. Anigu dee waxaan bartay dilma bay dhahday, in lay dilo yaan bartay. Odaygiina faalid baa ku dhaco, sariirtuu jiibsaday. Caruurteed waxay ku tiri jaamacadihii adduun baa loo kala diray, qaar keeraraa baa jooga. Sariirta ha jiibsado, faali ha ku dhacay, laakiin waxay tiri dad wax haystaanahay, odagayga dowlad buu u shaqaynayay, mishaaradiisu way iska socotaa, noloshadu waa happy, hanti baan iska leenahay, gaari baan iska leenahay, nolosha waxaan ku jirnaa bay tiri nolosha ugu qurux badan ee ugu degan adduunka baan ku jirnaa. Ilaahay awlaad wuu igu arsaaqay, nin wanaagsan oo de maad aragtay enerjigaana isin igu arsaaqay bay tiri. Kowdhe waxaan maqli jiray qofku wuxuu barto cilad bay ku noqotaa. Gabadhan walaashiina Faadumee Soomaaliyeed dilmadii cilad bay ku noqotay. Waxay tiri 18 jirna wuu igu guursaday, reerkaygan anaa ugu weynaa, waan ka xishooday bay tiri inaan maarta hooda ku dhaho ninka wuu i dilaa. Dilmada waan khabeynayay. Wuxuu ii sheegay inuu xaaskiisii hore 3da sano uu qabay de madartay bilaa edebada ahayd, ciddooda nacaysay, isaga kadeeda inuuna taaban. Aniga wuxuu ii dilay in ay tahay jacayl, dilmadan in ay tahay astaanta jacaylku ii sheegay. Waan markhabaysanayaabay ku tiri. Sariirtii markuu jiibsaday dee adduun baaba ii baxay bay tiri. Odaygiina idilayna ma jirto, energy wuu jiibsaday. Waxay tiri 15 markay gabar ii shaqayso, 15-ka kale gurigaygu isdhex yaalaa uskag, dharku halkaasay buuxaan, waxaan qabanaya ma jirto, xanuunkii adduunka. Waxay tiri waxay kolba sidii ahaataba ee kolba ciidankii, gabdhaha ciidanku waa astura, gabdhaha shaqaaluhu waa astura, doqon kasti wallaahida doqon kasta iyay asturtaa, iyo qof kastoo maaragtay tabaaga xanuunsada iyo maxadanay. Markaan leenahay jaariyadda, marka aan leenahay jaariyaddu waa naag xooggeega inta ay maalanayso iyay haddana asturaysaa doqon. Waxay ku tiri gabadha ciidanku markay tani iga degto, tu kale shaqaalan u yeeranayaa, 15-kaa taasi iga maqantay, tan isbuuca taa kale iga maqantay tan. Waxay ku tiri waxa aan bilaabay socod, kolba carooskii jira, kolba reerkii guuraya, kolba meesha sheeka ka shidmadayso. Waxaan bilaabay tiri inaan habla yaryar oo aniga iga yaryar bay tiri inaaba saaxiib la noqdo. Caruurtayda qaarkii weyneed jaamacadaaba loo diray bay dhahday. Gurigayga waxay tiri naagaaba kasoo buuxsameen sheeko. Waxay ku tiri dee nicmad baan iskaga jirnay bay tiri, raashinku saasuu u buuxay. Waxay ku leedahay naago markay imaadeen cunada samee, baastada, toonka, adduunka, baagiyaha samee, maxay kaka samee. Waxay ku tiri ninka halkaasoo jiifaa, hadalkama soo baxayo, isma rogi karo. Waxay tiri walaalkiibaa haya. Markuu shaqada ka imaado, walaalkiin waa nin shaqeeya bay dhahday, markuu shaqada ka imaado ayuu dahayaayo de u meydhaayo, rogrogaayo, u hagaajiya, anigu ma qaadqaadi kara bay dhahday. Adduun kalaaban galay bay dhahday, adduun kale ayaan galay. Dilmadii iyo wixii jirkayga enerjiga aan ka qaadeen ku kacayay dee maarata hawsha aan ku qabanayay, tiina way iga baxday. Lugaha ayaa laiga geliyay bay tiri musbaar, uf, waan meeraysanaya bagagagagaga. Sidii aniga oo ku jira ayay gabadhaydii weyneyd iyo wiilkayga jaamacadda ku maqnaa iigu imaadeen bay dhaheen. Aabahood iyaga oo maqan iyuu aabahood faalid ku dhacay. Waxay igu imaadeen bay yidhahdeen anoo meeraysanaya gurigii ay naagasa uga buuxaan. Gurigayga naag ma soo geli jirin bay tiri, naag anigu saaxiib lama ahayn, aniga oo 18 jira, reerkayga ugu weyn, adduun war u hayn ayuu isoo qabsaday bay tiri, i guursaday. Gurigaa markaan soo galeen saaxiib iyo waxaas adduunkaaba kuma jirin. Markuu uu dhaco sariirta jiifsadayna naago waxaan bartay tiri, weliba hablo aniga iga yaryaro, hablo yarda waqtiga u jadiid yahood dee madartay sheekadoodii aan la qabsaday bay dhahday.
Waxa isoo gaadhay oo i badbaadiya bay dhahday gabadhaydii weyneed iyo wiilkii ku xigay. Jaamacaddii marka ay ka imaadeen waxay arkeen aqalkii oo saa loo buuxo, gurigii oo saa loo buuxo. Gabadhaydii weyneed naag wale waxay ka dhahday, ilbaabkayga haddaan igu ag arko, ilbaabkayga haddaan igu ar arko, biyo kulul baan igu shubayaa. Waa hablo iga yaryar waxaan dhahaya bay tiri, saaxiib oo ciyaalkayga la daa, saaxiib dawada diraca adduunka qosolka daaradaasaa la buuxaya bay tiri, cuntada ubadka la dhaafinayay. Inantaydii markay imatay dhulkii wuu degay, wiilkaygii iyo gabadhaydii way canaanteen. Waxa aan bilaabay haddana nolol kale, in maad aragtay anigu dib aan isku soo qabto. Caruurtayda markay canaanteen, markay iga dhaheen hooyo imise jir baa tahay, da'da aad joogtid iyo gabdhahan yaryar iyo waxa ay iwaaniyeen, waxay tiri gabadhaydu gabar wax baratay waayo, wiilkaygu waa wiil wax bartay, deganaasho iyo waxay igu sheegeen. Waxay tiri maskaxdayda Ilaahay baa i jecel, maskaxdaydii baa isoo hadeysmatay. Wiilkaygii weynaaba shaqo tegay. Wiilkaygii weynaa markuu shaqo tegay ee gabadha ka yaraa markuu shaqo tegay ee haddana gabadhii ay shaqo tagtay, waxay tiri aabahood waxay geeyeen waddanka Turkiga dawo ahaan. Odagii Ilaahay waddanka Turkiga ayuu ugu soo dhiibay dawo. Hadalkii wuu u furmay, socod male, laakiin hadalkii wuu u furmay. Marka la fariisay wuu istaagayaa. Cunada gacan ayaa u furmatay, gacantaas cunada iskaga cunayaa. Suuliga markuu aado isaga madartay iska soo xalinaya. Waxay tiri nicmad baan ku jiraa, nicmad ayaan ku jiraa. Dilmadii iyo wixii aan cilada iga noqoteen aan u barteen wixiinu iga baxay. Waxaa noqday islaam weyn, da'deedu waxa aan gaadhay 40. Waxay tiri hooyaan noqday, Ilaahay baa iska kay jecel bay tiri. Iminka salaadayda iyo gurigayga iyo awlaadayda waxay ku tiri maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ilmaha aan dhalay ayuu iigu soo dhiibay hadaysta naftayda. Markaban hooyadu ilmaheega inay hadaysta, inay hooyadu ilmaheega tarbiyadda ay barto soo maaha iyada, laakiin ilmihii ay dhashay ayuu Ilaahay ugu soo dhiibay tarbiyadda hooyadu. Walaashin Faadimo waxay tiri nolosha caynkaasaan soo maray, Ilaahay baa iska kay jecel. Hadda waxaanahay saaxiibo salaad, tasbiixdayda, salaadayda, soonkayga. Odagaygan Ilaahay u baryaa inuu ii caafiyo. Odagaygu waa odayga weyn bay dhahday, 60 iyo wax faalidna wuu ku dhacay, war male khalaas saasuu ku dhamaysanaya de cimrigiisa. Kicista Ilaahay oo de kiciyo amarkiisa mooyaane, laakiin waxaa la dhahay de intaasi de alashaan iyo de dawadii ay Turkiga uga soo Ilaahay uga qoray ay noqotay. Haddii aad xiisaysid qisooyinka Turkiga, fadlan subscribe-ka noo saar, like noo dhe, share noo dhe, adiga oo mahadsan. Sheekooyinka gabdho Soomaaliyeed haddii aad haysid nala soo wadaag. Aniga gabdho badan baa igu xidhan WhatsAppka igaga xidhan. Gabdho waxaa jirta waagii hore aniga qisooyinka iisoo dhiiban jiray, laakiin waxaan ahay saaxiiba ciyaal, waa iska yarbaahay, hawshuna iska badnayd. Dee aduu gabdhihiina maad aragtay qisooyinkooga markaan usoo sii dayn waayey, dee maad aragtay WhatsAppka telefoonkana caruur baad dee ku ciyaaraysa soo maaha. Adu waa iska xaal adduun. Hadda iyo kow Nimcanuura way nii soo noqotay. Haddii aad haysid qisooyin, fadlan nala soo wadaag, nala soo wadaag. Commentigana raygaaga iyo wixii naga khaldanba nagu soo qor adiga oo mahadsan.